Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wixii laga yidhi kulamadii xalay tole koobka UEFA Champions League. Blo iyo weliba Bayern Munich lababa xaalkoodu ma sahlana, ma sahlana. Kuwa sanadkanna la joojin karaya uma eka. Kulamada caawa Madrid iyo Man City maxaan ka dhihi doonaa? Kuwan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Blue waxay noqdeen kuwa shuba tani inta loo dhibay Thomas Tuchel. Waa kaa dhalinayaan, waa ku weerarayaan, fursad kuma siinayaan. Cajiib, wiilal da'yara ah kaydka iyo weliba kuwa ku jira lineupka aan la kala garanaynin. Ma dhihi karaysid xitaa inaad ka shakisid, uma quurtid Blow waxa ay samaynayso. Weliba xitaa markaad eegtid rikoorka uu haysto ninka Thomas Tuchel, wuxuu ka mid noqonayaa tababarayaashii ebid ugu fiicnaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Blue soo maray taariikhda. Markaan ka hadlayno Tuchel, sideedii kulan ee Blues uu leeliya marna dhinaciisa dhulka lama dhigin. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Blues, hadda waxay hiigsanaysaa markaas meel ka sarreysa meeshii ay joogtay waqtigii Lampard uu isagu ka tegay kooxda. Lugtii koowaadna Atletico waa lagday, weliba xitaa isagoo gurigiisaan ahayn oo away ah marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta Blues xalaytoole kaydka markaad eegtid, waxaa kaa yaabinaya kaydka xalay xidigaha u fadhiyey iyo kuwa garoon ku jira inay isku tayo yihiin. Been maaha, sababto ah kaydkeeda markaad eegtid, haddii la iibin lahaa Stamford Bridge garoon labaad oo Chelsea loo dhiso, way u dhisi lahayd. Marka la eego, fiiri Chelsea benchigeeda waxaa ku jiray Kepa Arrizabalaga oo 88 milyan ahaa, Hakim Ziyech oo 44 milyan ahaa, ninka Caballero oo isagu free ah, sidoo kale Kai Havertz oo 88 milyan ah, N'Golo Kante oo 39 milyan ah, sidoo kale ninka la yidhaahdo Reece James oo akademiyadda ah, Billy Gilmour oo akademiyadda, ninka Abraham oo akademiyadda, Kurt Zouma iyo Emerson oo markaa 22 milyan iyo weliba 16 milyan ku kala fadhiya, sidoo kale Ben Chilwell oo 55 milyan oo dollar ah, sidoo kale ninka la yidhaahdo Christian Pulisic oo 70 milyan ah. Wadarta lacagta xidigaha kaydka ku fadhiya in xidigahaasi garoon cusub uu u dhisayo, maxaa yeele keedleydii ayay 400 milyan ku fadhidaa, kuwii kaydka ku jiri jirayna saas bay wacdaro u dhigayaan Blues. Marka Thomas Tuchel wuxuu ka dhigay koox wada dagaalamaysa, shub ah, cajiiba. Ninka la yidhaahdo Tuchel wuxuu noqday tababarihii saddexaad ee guulaysta kulankiisa ugu horreeya koobkii UEFA Champions League marxaladaha heerka bugbaxda ee knock outka. Waxaa ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Di Matteo iyo weliba ninka kale Guus Hiddink oo iyaguna hore usoo maray kooxda. Edouard Mendy shan clean sheet ayaa la qaadanaya marka la eego lixdii kulan ee koobkii UEFA Champions League naadigan uu ku matalay. Weliba xitaa kulankiisa ugu horreeyay knock-outka sidaas buu isagu ugu qaadanayaa. Blow markii 14aad ayay noqonaysaa Blues ay guuleysanayso marxaladaha heerka bugbaxda ee tartanka koobkii UEFA Champions League, weliba iyagoo bannaan ku ciyaara. Giroud 34 jir isagoo ah, 146 kulan ayaa markaa wacdaro uu isagu ku sameynaya. Weliba xitaa tirada ugu badan ayaa la dhihi karaya koobkii UEFA Champions League wiilkan isagu inuu ku gaarayo. Fantastic ayaanu dhihi karaynaa marka la eego. Olivier Giroud wacdara ayuu dhigayaa, 34 sano ilaa iyo 146 cisho ayuu ku noqonayaa laacibkii ugu daadaweynaa heerka marxaladaha bugbaxda isagoo gool kaga dhaliya Blow tartanka koobkii UEFA Champions League. Marka la eego xidigii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Ryan Giggs oo 37 sano iyo Abriil 2011kii United isagoo matalaya Schalke gool kaga dhaliyay. Olivier Giroud 15 gool ayuu isagu dhalinaya 16kii kulan ee Blues u ciyaaray tartamada Yurub marka la eego, waa Yurub League iyo koobka kale ee Champions League. Olivier Giroud lix gool ayuu dhalinayaa marka la eego afartiisii kulan ee ugu dambeysay Champions League. Markaan ka hadlayno, lix gool ayuu dhaliyay afartii kulan ee ugu dambeysay tartan koobkii UEFA Champions League, waana tiro horey ugu qaadatay 16 kulan marka la eego. Sanadkii 2017kii Chelsea waxay noqotay kooxdii hore ee Ingiriis ee Atletico gurigeeda kusoo garaacda marka la eego tartan Yurubna kusoo garaacda. Xalayta horena Atletico iyagoo markaasi away ah Chelsea ayay marxaladaha bugbaxda iyagu ku garaacayaan, islamarkaana kooxdii ugu horreysay Ingiriisa bannaan kusoo garaacda koox uu hogaaminayo Diego Simeone ayay noqotay. Waxaa Spain way jilicsan yihiin, aad bayna markaas iyagu yihiin kuwa markaa Champions League marka la yimaado aad u jilicsan. Fiiri Barcelona.
Afar baa lagu qabtay, waxaa la qabtay Sevilla, saddex baa loo dhiibay. Xalaytoole Atletico gool baa lagu dhiibay. Caawane Madrid maxaa sugaya? Wiilka la yidhaahdo Jamaal, wiilka laacibkii labaad ee ugu yaraa marxaladaha bugbaxda gool ka dhaliya ayuu noqonayaa kadib xidiga Bojan oo 17 sano 217 cisho isagu sidaas samey. Schalke ayuuna ka dhaliyay goolka. Barcelona buu ciyaari jiray 2007-dii, 2008-dii. 17 sano iyo weliba 363 cisho ayuu noqonayaa laacibka ugu yar ee markaa Ingiriisa ee tartanka Champions League gool ka dhaliya. Wiilka waa cajiib. Lewandowski Bayern Munich ayuu ka tirsan yahay. Wiilka waa cajiib lafsadiisu. Xalaytole waxa uu sameeyey waxay ka dhigan tahay Bayern xalaytole digniin inay u dirtay dhammaan kooxaha kale ee markaa ka ciyaaraya koobkii UEFA Champions League. Waxay si rasmi u iclaamiyeen waxa iyaga laba lug ay u baahan yihiin, Bayern inay u baahan tahay hal lug. Haddii 90 daqiiqo u baahan yihiin kooxaha kale, Bayern waxay u baahan tahay 45 daqiiqo. Sidaas daraaddeed ha ku lugo ina koobkii UEFA Champions League sii geeya ha garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maxaa yeelay mid loo logo'o sanadkan ma yaalo. Sanado kale Allah idiin sahlo mooyaane, sanadkan iyo kii horeba waa waxay u muuqdaan mid la geyn doono markaasi garoonka. Sidaas daraaddeed 40 daqiiq markay sii maraysay xalay toole, Bayern Munich waa loo iclaamiyey lugta koowaad ba inay ka gudbeen, maxaa yeelay wixii ay sameeyeen waxay ka yeeshay kooxda markaa Lazio in ay rajo dambe ka qabin lugta labaad. Weliba gurigooda lagu ciyaarayay garoonka Olimpico, markaas baa lagu harqiyay, afar gool baa loo dhiibay xalay toole. Marka Lewandowskina sidaas wuxuu ku noqonayaa mid ku dhaliya goolkiisii 72aad, isla markaana tartankan wuxuu dhaafayaa ninka Raul Gonzalez, gadaalna wuxuu ka taagan yahay xidigaha Cristiano oo 134 leh iyo ninka kale Messi oo 119 leh. Ninka Lewandowski laacibkan waa magic. Goolkii uu dhaliyay 9 daqiiqa ayuu ku qaatay, waxaana uu noqonayaa kii ugu dadegsiimaha badnaa ee Lazio tartanka Champions League garoonkeeda looga dhaliyo tan iyo October 2007-dii. Van Nistelrooy oo Malaki ama Madrid ka tirsan ayaa sidaasi hore ugu sameeyey. Habeenkii xalay tole xidigeeda Lewandowski Bayer wiilka wuxuu isagu iclaamiyey Bayer inay tahay mid laga baqayo. 32 gool ayuu xilciyaareedkan isagu marayaa 31 kulan oo uu isagu ciyaaray. Magic inta kulan uu ciyaaray iyo inta gool uu dhaliyey waxa badan goolasha uu isagu dhaliyey. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay kooxihiina Yurubow, ha ku lugo ina Bayern Munich. Tani waa Bayer. Haddii aad u baahan tihiin 90 daqiiqo, iyadu waxay u baahan tahay 45 daqiiqo. 45 daqiiqo ayay u baahan tahay. Haddii aad u baahan tihiin laba lugne, iyadu waxay u baahan tahay hal lug keliya. Waan ogahay lug labaad rajabo kama qabi doontaane, haddaad ku beegataan horta ku ducaysta inaadan ku beegmin. Xalaytoole baan arkaya reer Barcelona iyo reer Madrid iyo reer Liverpool iyo oo leh markaasi Ilaahayga nagu aadin kuwaas ama hadda iskale. Haddana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan nagu aadin kuwa markaasi Bayern Munich. Waxaan arkaya reer Manchester iyo Arsenal oo leh Ilaahayga Champions League na geynin aba mahad iskale. Maxaa dhacay? Ma Bayerta baa lagu aadaa afar markii Cambi lasii marsiinayay? Maya, maya, maya. Chelsea wadnahay farta ku haysaa, maxaa yeelay sanadkii hore toddobadii ku dhacday way xusuusanaysaa. Marka xalay haddii ay ka duceysanayaan Barcelona iyo weliba Madrid iyo Liverpool, Unitedna waxay sii jeclaysanayaan inay sii joogaan tartankooda Yurub Liiga. Bayer waa koox cajiiba, koox fantastiga, koox aadan ka shakin karaynin waxa iyagu sameynayaan. Habeenkii xalaytoole Lewandowski Leva waa ka hadlay wixii kooxda kubadda cagta ee Lazio ay ku sameeyeen. Wuxuu isagu sheegay in habeen qurux badan ay u ahayd, afar gool ay dhaliyeen. Goolka koowaad wuxuu yidhi muhiim buu noo ahaa, waan raadiyey buu yidhi fursado badan, laakiin ugu dambeyn goolkaabaa hela buu yidhi. Sky Italia Leroy Sané oo lafsadiisa la hadlay waxa uu isagu sheegay in kelmadoodu ay ku fardi yeeleen kooxda kubadda cagta Lazio weliba gurigeeda. Waxaan ahayn buu yidhi kuwa cadowtooye ay ka muuqato, kuwa dagaalamayay shakhsiyadooda. Saas baan rabnaa, waa kuu sheegayaanba, iyaga waxba kuma qarinayaan. Wuxuu yidhi annagu kuwa dagaalamaya, cadow oo kale baahalla ayaan ahayn buu yidhi, kuwa markaasi annaga u cunaya iyagu. Marka daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay annagu waxaan ahayn buu yidhi kuwa doonaya fursadooda inaan ka faa'iidaysano weliba gurigoodu. Kelmadeennana kelmad in la dul saaro ma jirayso buu leeyahay, teenna ayaa mar walba sarreynaysa. Marka waa kaayo Atletico lafsadeeda habeenkii xalaytoole meel baa la saaray, waa loo qabeeyey. Thomas Tuchel oo ciyaarta kadib isaguna ka hadlay waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta Blues in bandhig wanaagsan ay soo muujiyeen, islamarkaana natiijo qurux badan buu yidhi, bandhig cajiib ah mudnayn buu yidhi. Weliba xitaa si awood ayaan ku guulaysanay, kubaddu waan haysanay, islamarkaana diiraddeena mayn lumin, mana doonayn buu yidhi qardaad inaan galno, laakiin ugu dambeyn waan ku guulaysanay waxaan doonaynay. Waan ogeyn Atletico Madrid inay tahay koox.
Difaacasho islamarkaana aad iyo aad u difaacata. Haddii taasi ay dhacdayna, waxay u dhacday buu yidhi inay ixtiraameen tayadeena iyo weliba xidigaha aan haysano. Waxaan ahayn kuwa geesiyaala markaan kubadda ku haysano dhankooda buu yidhi. Ogeen buu yidhi iyagu inay diyaar ku yihiin 8 ilaa 9 xidig ay markaa rigoorada iyagu ay ugu jirayaan si iyagu counter attack ay u keenaan. Laakiin ninka la yidhaahdo Simeone oo isagu ciyaarta kadib hadlay ayaa wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Chelsea fursadihii yaraa ee soo maray iyagu inay ka faa'iidaysteen, in inta badan ciyaartuna ay ahayd mid markaas isu dhaweydo. Laakiin wuxuu yidhi shaqa adag ayaan qabanay oo dhanka difaaca, weliba xitaa labada kooxoodba fursado bay heleen, fursadihii yaraa ay heleenna Chelsea iyadu way ka faa'iidaystay buu yidhi, laakiin annagu ma aan helin buu yidhi. Ciyaar cajiib baan sameynay, islamarkaana kulamadu waxay yihiin kuwa aad u adag. Wuxuu yidhi kulanka lugta labaad waxay tahay mid aad u adag buu yidhi, laakiin koobkii UEFA Champions League ayay la mid tahay ciyaaraha dhacaya. Geesta kale, Koke wuxuu u sheegay kooxda kubadda cagta ee Blues inaysan hilmaamin tan inay Atletico tahay koox kubad cajiiba ciyaaraysa buu yidhi. Qaybtii hore way fiicnaayeen, laakiin London baan tegi doonaa, fursad aan ahayn inaan guulaysanana nooma furna, waanu soo guulaysan doonaa oo soo guulaysan doonaa buu leeyahay Koke. Wiilka marka waa kaa habeenkii xalaytona dhacday yaable waa ka dhex dhacday ninkii Suarez ahaa iyo weliba Antonio Rudiger. Horta ma isweydiiseen maxaa u dhexeeyay labadoodu oo ay u doodayeen? Waxaa jirtay markaasi kubad loo soo tuuray, ninka Suarez ah ayaa Rudiger raacayay, laakiin Suarez baa uga hormaray. Kubaddu ay sii baxaysay ayaa la arkay marka Suarez wuxuu iska dhigay qof dhacaya, gacantiisa bidix buu markaas isagu buu lugta ka qabtay, isla markaana kaanama uu kaga riixay isagoo ka xanuujiyo, sida qof qanjuruufanayo kale ayuu ku qabtay. Marka sida sawirka ka muuqdo, lugtii Rudiger waxaa ka gadaalaysa lugta Suarez, isla markaana ay ku daboolan tahay. Garsooraha ma arki karayo, caalamwade ma arkayo, labadooda unbaa isu arkaya. Korna waxaa kaga daboolan ninka Suarez ah, weliba waa sii jeedaa qofka sooma jeedo, xidigo kale haddii arki lahaayeen, laakiin sawirka waa ka muuqanaya saad arkaysid. Ninkii marka qaabkaas buu u xanuunjiyey. Waxaa la arkay ninkii Rudiger oo iska kacaya, dadku ma dareemin marka, laakiin sida sawir ka muuqata kaamirooyinka dib baa marka loo daawaday. Odaygu marka waa daandaansi bay ahayd, isla markaana wuxuu doonaya ninka inuu markaa rooso u qalqaaliyo, laakiin ninka nasiib buu lahaa, aad buu isu dejiyey inkastoo marka uu carooday, laakiin haddana kuma dhicin godkii uu la doonayay ninka Suarez. Mino Raiola wuxuu sheegay ninka Haaland afar naadi oo Ingiriiska inay ka mid yihiin naadiyada doonaya safkoodana markaas inay geyn karayaan. Ninka Haaland naadiyo dhowr ay horta ayaa doondoonaya. Wakiilka ninka la yidhahdo Mino Raiola ayaa wuxuu sheegay in naadiyo dhowr ay rabaan wiilkan, afar Ingiriisana ay yihiin naadiyada ugu waaweyn ee doonaya. Wuxuu ku tilmaamay 10 naadi inay yihiin kuwa awoodaya, 10 ilaa 9 buu ku tilmaamay. 100,000, 100 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan lagu qaadan karayo. Waxa uu sheegayaa marka wiilkan 100 milyan baa lagu qaadan karaya buu leeyahay, isagoo sheegay kooxda wuxuu ku tilmaamay 100 milyan ka badan in wiilkan ay ku bixi karayso. Sababta wuxuu yidhi Cristiano iyo Messi iyo Zlatan xidig kusoo xigi doona, isla markaana superstar ayuu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilka u ciyaara mustaqbal weyn inuu leeyahay. Ima Paul Pogba mar kale ayuu ka gaabsanaya. Wuxuu isagu sheegay naadiga Manchester United bandhigeedu inuu xumeynayo wiilka haddii laga hadlo. Solskjaer marka waa soo dhawaaqaya, waa qaylinaya. Haddii marka waxaan ka hadlo, wuxuu leeyahay bal sheekada hala qaboojiyo. Juan Manuel Mata Manchester United buu ka tirsan yahay. Wiilka Mata kooxda kubadda cagta Juventus, Roma iyo weliba mida kale ee marka Inter Milan ayaa doonaya si bilaash inay ku qaataan heshiiskiisa oo dhacaya xilciyaareedkan. Joogitaankiisa Old Traffordna waa lasoo xirayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, waxa uu si weyn u ammaanay xidigihiisa wiilashii ka guuleystay kooxda Atletico. Wuxuu isagu yidhi cajiib, weliba xitaa ninka la yidhaahdo Olivier Giroud kubaddaasi cajiibka iyo sida maqasyada u kacay waa cajiib buu leeyahay. Wiilka Shoolo la yidhaahdo Manchester United buu u ciyaaraa, waa toddobaadkan kulankiisi ugu horreeyay, 17 jirkii soo muuqanaya buu ahaa. Manchester City akademiyadeedan laga soo celiyey, maogtahay, markii uu jiray 10 sano, waxaana sababtu ay ahayd naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa uu la tababaranayay markaasi. Ha naadiga Barcelona buu la tababartay, saas bay naadiga Man City ay ogaatay. Wiilkan waa la ciqaabay, waa lasoo buriyey. Marka isagana Manchester United buu markaas isagoo ku biray akademiyadeedu. Wiilka Shoolana bandhigaa buu isagu muujinaya. Hore waxay usoo buriyeen Rashford, Manchester baa qaadatay. Shoola baa lasoo buriyey, haddana waa qaateen oo kulankiisa ugu horrey buu usoo muuqday. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid caawa way ciyaari doontaa, weliba xitaa koobkii UEFA Champions League ayay kusoo muuqan doonaan. Shaqo adag baana u taallo.
Waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Atalanta. Atalanta maaha koox fudud, islamarkaana kooxda Talyaaniga waa koox aad iyo aad u dhibaato badan, mana sahlna kooxda ay la ciyaarayaan. Kooxa dhowr ah oo Talyaaniga ayay wareeriyeeno, Juventus iyo Inter Milan iyo weliba naadiga kale ee Milanello. Iyo Atalanta waxay tahay kooxdii ugu horeysay ee markaa tan iyo intii Champions League ay kusoo biireen sanad kasta ay ka qayb galaan iyagu aan ka haraynin, islamarkaana 16-ka gaaraya. Hore Sevilla baa u sameysay 2007-dii, 2008-dii iyo 2009-kii, 2010-kii. Atalanta waa kooxda keliya ee markaa wareega 16-ka iyadu kaga dhiman iyadu inay gurigooda ku guuleystaan. Marka la eego 15 kulan oo koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka hore ay ciyaareen, hal kulan gool la-aan isagu kuma soo idlaan, islamarkaana 50 iyo markaa 3 gool ayaa la tilmaamayaa, 27 iyagu haysteen, islamarkaana 26 oo dhankooda ah. Weliba goolalintooda waxaa lagu tilmaamayaa 3.5 mar walba kulan kasta, taasoo halis gelin karaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Ima Real Madrid kooxdan shantii kulan ee ugu dambeysay isla markaana banaanka ay kula soo ciyaareen koobkii UEFA Champions League kooxa Talyaaniga, iyagu waxay aan kuwa ka guuleysanayay, 12 gool bay ka dhaliyeen, goolna waa laga dhaliyay. Weliba waxay ku guuleysteen in shabaqooda ay ka dhaliyaan 19-kii kulan ee ugu dambeeyay kooxaha Talyaaniga iyagoo ay la ciyaaraan. Markii ugu dambeysay koox Talyaani ay la ciyaareen oo gool loo soo diiday waxay ahayd sanadkii 2008-dii, markaasoo Juventus iyadoo Novemberteedii ay la ciyaareen. Real Madrid heerka marxaladaha bugbaxda waxay gaarayaan sanadkii 24aad oo xiriira, waana tirada ugu dheer marka la eego. Hooyada horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League oo malaki ay tahay, maadaama koobkan rikoor ay ka haystaan, 13 koob ay ka haystaan. Ma jirto koox xitaa kusoo dhow marka la eego, iyaga ayaa ah marka koobkan kuwa 13-ka haysta. Weliba taariikhda marka la eego tirada ay ka haystaan waa cajiib, aad baana loo ammaanaya marka la eego. Weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid aad bay uga carareen kooxihii kale, Milan iyo Liverpool iyo meelaha qoor soo taagtaagayay, laakiin waa laga cararay. 13 baa la joogaa. Marka Karim Benzema tan iyo maalintiisii ugu horreysay koobkan isagu ciyaaray, 10 gool buu isagu ku dhaliyay madax, 10-na lugta midig buu ku dhaliyey, 10-na lugta bidix buu ku dhaliyey. Hore waxa uu sameeyey sidaasi Cristiano oo laacib cajiiba. Zinedine Zidane isagu wuxuu doonaya caawa inuu guulaysto. Naadiga kubadda cagta Man City lafsadeedu caawa way ciyaari doontaa koobkii UEFA Champions League, ayayna doonaysaa inay ciyaarto. Borussia Mönchengladbach ayay la ciyaari doontaa. Waa koox adag, sanadkii hore si fudud baa markaa lagu reebay, laakiin Borussia Mönchengladbach awey bay kula ciyaari doonaan Man City. Sidoo kale naadiga Spurs ayaa ciyaari doonta Europa League, islamarkaana Pep Guardiola waxaa sanadkii hore reebtay kooxda kubadda cagta ee iyadu Lyon, lugta koowaad ayay iyagu ciyaarayaan. Marka caawa sidoo kale kulamada goormaa la ciyaaraya? Nadiga kubadda cagta Atalanta iyo Real Madrid waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo, isla waqtigaasina waxay soo geli doontaa naadiga kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach iyo Man City 11-ka habeenimo. Tottenham 8-da fiidnimo bay soo geli doontaa, laakiin kulan kale baa jiri doona. Barcelona baa ciyaari doonta iyo weliba Elche, 9-ka fiidnimo ayaa la ciyaari doonaa ciyaarta. Macnaha 9-ka fiidnimo markaa daawanaysa ciyaarteedu, kadibna waxaad daawanaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Atalanta iyo Man City iyo Mönchengladbach. Barnaamijka Maxaa Cusub naga inta taan u kulmi doono barnaamijka midamada. Salaam.